Hadhow qiyaamo ma imaan doonto haddii fakar wadaad intaad ku raacday aad islaamka mucdamkiisa ku gaalaysiiso waag, ama aad wadaad ku difaacdo fakar baadila asagu uu sameeyey ama wax uu sameeyey. Hadhow sheikh fulaan baan ka maqlay iyo ilaahuw sheikh fulaan ha la weydiiyo iyo kitaab hebel baan anugu ku arkay oo kale. Ilaahay kitaab dad qoreen iyo sheikh fulaan ilaahay midna ma yaqaano waag. Ilaahay waxa xaqaaya asagu uu soo dejiyey oo xaq ahaan asagu yacni uu u arkay ayuu yaqaanaa waag. Wadaadkaa wax qorahayahay waxa ilaahay uu wadaadkan Ibnu Taymiye la yidhaahdo oo ay isku dayaan qolooyinkan wahaabiyadaahi haddiiba lasoo qaado wax khaladoo markaa uu sameeyey inay difaacaan ay isku dayaan. Wadaadkaa marka Ibnu Taymiye waxaa lagu yaqaanaa isburin baa lagu yaqaanaa. Qofkii kutubihiisa fiiriyaa tanaaqudaad fara badan buu ku arkaya. Waxaa lagu yaqaanaa waxa kan la yidhaahda talawunka, ismidabayn baa lagu yaqaanaa. Hadba weji horle ayuu la soo baxaa. Waa sababta marka arrintaas keen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bimaa areeka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waاstagfir illaha ina allaha kaana gafuuran raxiima walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli wa kaana allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaadkan qur-aanka ilaahay wuxuu ku yidhi asagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la khitaabahaya iyo qolo kaleba: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bimaa areeka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaadkan marka hadda aan akhriyey sabab nusuulkoodu marka wuxuu ahaa dad yacni wakhtigaa joogay oo dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa rumeeyey ahaa, walow bacdu riwaayaat dadkaa mid ka mida oo hawsha asaas u ahaa ay munaafiq ku sheegahayaan. Riwaayaadka laakiin badan haddaad eragta laftigeedana oo inta badan hadda ay qorqoraanna wax kaluu ahaa u banbixi mahayaan. Calaa xaasil dadkaasi waxay ahaayeen dad dadka muslimiinta ka mida ayay ahaayeen. Dadkaas marka nin ayaga ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu waxaday. Wixii marka yacni uu xaday markuu is yidhi wixii waa la ogaaday ayuu nin yahuudiya gurigiisa uu ku tuuray. Riwaayo kalena marka way jidhaa iyadu. Kabacdi wuxuu ka dhigahayaa marka ninkaasi inuu wixii xaday. Qolooyinka marka wax laga xadanaa iyagu wax unbay si u ogaadeen. Isaga reerkiisibuu marka inta u sheegay ayuu wuxuu yidhi waxa anugu ma aanan xadin, Ninkaasaa xaday, asaga gurigiisii bayna waxaasi yaalleen. Nimankaanina marka waxay rabaan inay igu masabitaan. Marka waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad iila tagtaan ama u tagtaanba. Nimankaasi nebigay marka u yimaadeen oo arrintii bay u sheegeen. Nebigu marka warkoodii run buu u qaatay, oo markaa wuxuu damcay marka inuu difaaco uu yidhaahdo maxaa ninkaa loo masabidanahayaa, arrin noocaas oo kalea. Marka arrintaas Ilaahay marka waxba kama dahsoona. Ninkaasi nin marka daalim uu ahaa oo asagu dembigaa sameeyey. Dembigii marka wuxuu damcay inuu qolo kale dusha ka saaro ayuu damcay, oo sidaa asagu xadkii ay yeelan lahayd sariqadu uuga badbaado. Marka nebiga waa loo waxyooday, oo rasuulku inkastoo qofka basharka ahi wax kastoo qeyba aanu ogeyn hadduu Ilaahay nebigiisii uu yahay xataa, laakiin Ilaahay ciddii uu doono wuxuu rabo waa ogeysiiyaa, oo ambiyadu marka ay ugu horeeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadiyadii marka waa loo sheegay, aayaadkan baana la soo degay, iyadoo weliba hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay ayagii laftigoodii doodahayo ninkaa difaacahayo kuwii qaraabada la ahaana ayagana Ilaahay wuu la hadlay. Marka hadda aayaadkan waxaan u soo qaadanahayaa bacdamaa dad jiilka xilligaa joogayba ay ahaayeen dadka sidaa loo canaananahaya oo lalahaa qof baadil ha ku difaacinina, nebiga laftigiisana Ilaahay uu ku yidhi dad yacni mubdiliina oo khaa'iniina ha u doodi nebiga la yidhi. Aayaddaani marka waxay tusaale u noqonaysaa qof kasta oo wax khalada gala oo markaa sameeya, khadi'iisuna uu yahay khada bayin oo cad, in la difaaca inay markaa xaaraam noqonayso. Waa maxaa yeelay adiga marka aad difaacayso waxaad noqonaysaa khada'aasi qofkii uu galay ayaad shariik kula noqonaysaa, midkii la wadaaga ayaad noqonaysaa. Shareecada islaamku marka taa ma ogola oo waa dembi weeye, hadhowna qiyaamo waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu marka yidhi? Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Nebi Maxamedow waxaan kuu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi qur-aanka. Qur-aankaasi asagoo xaq ku dheehan baan kuu soo dejin. Limaada? Maxaa lagugu soo dejiyey oo xikmada qur-aanka loo soo dejiyey iyo gaayada laga lahaa muxuu ahaa? Litaxkuma bayna annaasi bimaa areeka allaahu. Dadka dhexdiisa inaad ku xukumto waxa adiga Ilaahay uu ku tusiyey, inaad ku xukumto waxa adiga Ilaahay kitaabkaa uu kaa fahamsiiyey inaad ku xukumto ayaa lagugu soo dejiyey. Dadka marka laftigeedana sidoo kale inuu u caddeeyo waa tii Ilaahay uu lahaa wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litubayina wa anzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Kitaabka ayaan kuu soo dejinnay, waxaan kuugu soo dejinnay dadka waxa loo soo dejiyey inaad u caddayso. Asagana Ilaahay baa u caddaynahayey, asagana waxaa la amray inuu yacni dadka laftigiisa inuu usii caddeeyo. Waaka oo cillada loo soo dejiyey kitaabkaasoo dhanba waa sidaa. Isaga laftigiisu wuu ku intifaacahayaa, ummadda laftigeedana wuu u gudbinahayaa. Waaka walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, kuwa doodahaya ha u noqonin buu Ilaahay yidhi midkii kuwa khaa'imeynta ah, kuwa wax khiyaanahaya ha u noqonin buu Ilaahay yidhi midkii u dooda ha u noqon. Nebigiibaa hadalkaa lagula hadlahaya oo qofku haddii uu sameeyo khiyaano waxaa la yidhaahdaa qofku wax yacni qarsoon ayuu marka samaynahayaa, wax kaluuna marka sheeganahayaa oo kale. Taas laftigeedu khiyaanada ayay ka mid tahay. Waxaa khiyaanada soo gelahaya oo kale haddii muxuu ahaa aada rabto Inaad qof wax inta ka sheegto, laakiin hadal kale, ma garataa, hadal kale oo markaa yacni aad samayso, yacni aad ujeeddo ka leedahay daaha gadaashiisa oo kale, warkii baad maldahaysaa, taas laftigeedu khiyaanada laftigeeda ayay ka mid tahay. Waa masalan qof baad wax ka sheegaysa, waxyaalaha xataa culummadu ay soo qaadqaadeen waxaa ka mid ah, wadaad baa wuxuu rabaa wadaad inuu wax ka sheego, markaasuu arrimuu soo qaadqaadanaya, waxbuu leeyahay, markaasuu ilaahay ha u dhaafo, ilaahay ha cafiyo, annagoo dhan allahna cafiyo. Waa hadal ujeeddadiisu markaa yacni uu ku socday wadaadkaa inuu dacniyo oo kale iyo, laakiin sidii wuxuu iska dhigahayaa oo kale iyo inuu u ducaynahayo. Kutubaha meelaha qaarkood marka way ku soo qaadan jireenoo yacni waxay ka mid tahay siyaabaha dadka yacni wax looga sheega iyadoo la iska dhigahayo inuu qofku yacni beri yahay oo qofka aanu wax ka sheegayn. Waa ka markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wastakfir illaaha ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahay waxaad weydiisataa arrintan ilaahay inuu kuu dhaafo. Marka arrintan nebigu camdi uma samaynin waa ka, laakiin waxaa jira wax markii qofka maqaamkiisa loo eego oo kale dembi noqonaya. Hadda waxyaalaha dunuubta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, mar xadiid saxiixa nebigu uu sheegahayey oo sababka yacni waxa uu yahu istikfaarta ula imaanayo, wuxuu yidhi innahu la yugaanu calaa qalbii fa astakfirullah, laabtayda ayaa la daboolahayaa markaasaan ilaahay dhaafid weydiisanaya. Isagoo weliba axaadiista ku sheegay 70 jeer 100 jeer nebigu yacni inuu badin jiray maalintii. Hadda waxa weye qofka caadigaaba 100 jeer qalbiga inuu ka dambaabaa aad iyo aad bay marka u culus tahay. Maxaa Nebi Maxamed u malaynaysa? Culummadu marka waxay leeyihiin waxaa nebigu dembiga u arkayaa waxa weeye haddii ay dhacdo qalbigiisu tawajuhaas ilaahay uu u jihaysanahayo, ilaahay uu u khushuucahayo, inuu mararka qaarkood wax kale ku shuqloomo, ilaa awlaad baa jidha, arrimo kale ayaa jidha, waxaasoo kaleu marka wuxuu arkahayaa inay dembi yihiin. Waa ka waxaasoo kale ayuu arkahayaa inay dembi yihiin. Marka nebiga marka hadda arrinta tan waa arrin lagu khiyaaree, nebigu yacni uma samaynin, laakiin wamaca daalika waxaa la yidhi ilaahay dhaafid weydii, ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Arrimahaasi marka way dhaceen oo dadkii saxaabada laftigeeda way ka dhacdhaceen, ilaa dadku waa iska bini aadam oo gaf waa ka imaan karaa. Waxaa ka mid ah ninkii saxaabiga ahaayee nebigu qolo inta u diray uu yidhi sakada ka keen, meel dhaxa markuu marahayo ayaa waxaa ku soo dhacday qoladaasi aana inay markii hore ku lahaayeen ninkaa reerkiisa waxaasaa kolleyba aana lagu lahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi amay aanadii ku dilaan. Inta nebiga ku soo noqday buu wuxuu sakadii waa ay diideen. Waa tii marka ay soo degtay aayaddii ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii muxuu ahaa qof faasiqihi khabar hadduu idiin keeno caddaystuu ilaahay yidhi. Waa si marka yacni aanay u dhicinin inaad qolooyin yacni dhibaato aad gaarsiisaan oo jahaalo adinkoo muxuu ahaa arrintaas jaahilka ah oo hadhowna marka aad ka shallaydaan, waa ka arrintaas sida aanay u dhicin. Waa ilaahay markaa wuxuu daba dhigay oo markaa uu tusiyey haddii nebi Maxamed loola yimaado waxyaalahan sax ahayn, nebi Maxamed inaanu qof caadiya ahayne ilaahay nebigiisi inuu asaguna uu sheegayo. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi waclamuu anna fiikum rasuula allah low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum buu ilaahay. Waxaad ogaataan adinka dhexdiinna inuu ku sugan yahay ilaahay rasuulkiisa inuu ku sugan yahay. Waa haddii nebigu waxyaalo adinku aad la imaanaysaan in badan oo arrimaha aad nebiga ula imaanaysaan hadduu idinka yeeri lahaa lacanidtum waad dhibaatoobi lahaydeenoo mashaqo ayaad ku dhex dhici lahaydeen. Waa marka waxaa la leeyahay qof aan caadi ahayn oo ilaahay rasuulkiisa oo wax loo waxyoonahayo oo waxaad qarinaysaan la ogeysiinahayo ayaa adinka dhexdiinna ku jira. Marka iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kale inaad nebiga ula timaadaan. Marka nebigu bashar weeye, ilaahay qeyb badan uu ogeysiiyana waaba jiraayo. Mar tajalliyaad nebigu ay u dhaceen oo axaadiistii yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga dheer saxaabada intuu la hadlayo adugu ilaa subaxa duhur casar ilaa maqribkii laga gaaray, oo markaa yacni ay leeyihiin wuxuu nebigu noo sheega waxa ahaaday waxa ahaan doona ilaa qiyaami saaca oo kale marka ay tilmaamahayeen. Waa.
Iyo khabarkii kaloo ahaa maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaamii haada xata aljannatu wannaar. Marka waqti tajaliyaad marka nebiga ay u dhacaano qeyb badan la ogeysiin jiray way jiraan oo kale, laakiin hadda bashar buu ahaaye ma ahayn shay kasta oo dhacaay inuu mar walbaba nebigu ka warqabo. Wixii Ilaahay markaa uu ogeysiiyey ayuu ogaanahay. Qoladii baa marka lala hadlay oo ayagu nebiga arrinta tan u keenay. Ilaahay ayagana wuxuu ku yidhi walaa tujaadil can maya. Nebigii baa lala sii hadlahayaa weliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Nebi Muxamedow, ha ka doodin kuwa naftooda khiyaanay. Waa oo arrinta noocaasa ay sameeyeen in nin muxuu ahaa daalima inay beri yeelaan. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiiman. Ilaahay ma jecla qofkii ahaaday mid khiyaano badan oo dembi badan. Waa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum. Dadkay iska qarinahayaan buu Ilaahay yidhi, Ilaahayna iska qarin mahayaan, iyadoo Ilaahay uu weheliyo, cilmigiisuu Ilaahay ku weheliyaa. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli. Marka ay mirhayeen waxaan Ilaahay raalli uusan ka ahaynoo hadal ah, waa markii la maleegahayay arrintan ay sameeyeen. Waa wa kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynahayeen Ilaahay muxuu ahaa wuu ogyahay. Waxaa marka laga hadlahayaa qolooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta u keenay. Warkan dambe yastakfuuna min annaasi ayagaa looga jeeda. Taasoo kale marka waxaa la mid ah qoladii inta wax qarsata. Dad badan oo waxaad arkaysaa afkaar ayagu inta xambaarsan awqaadda qaarkood yidhaahda afkaartaas annagu ma qabno oo kale, waana la ogyahay inay qabaan, ma garat. Kuwo waxaad arkaysaa mathalan mararka qaarkood odhanhaya war annagu dadka ma gaalaysiino, wax gaalaysiin la yidhaahda ma qabaan, ma qabno, ayagoo gaalaysiinta ay qabaan oo kutubahooda hore iyo gadaalba dadka muslimiinta ee iyaga afkaartooda ka duwan in la gaalaysiiyaa ay ku qoran tahay. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa. Ilaahay marka wuxuu la hadlahayaa qolooyinkii laftigoodii arrintan sameeyey ayuu Ilaahay la hadlahaya, iyo cid kastoo waxaa weeye qof un difaacdee baatil ku difaacda. Haa antum adinku haaulaa'i kuwaanow jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ah ayaad qolooyinka xaggooda ka doodeen. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, yaa Ilaahay maalinta qiyaame kala doodahaya? Am man yakuunu calayhim shahiida am man yakuunu calayhim wakiila, yaase wakiil u noqonaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaa Ilaahay wuxuu kuu muujinahayaa haddaad qof yacni muxuu ahaa aada difaacdo oo markaa baatil aad ku difaacdo, hadda qof walba hadhow maalinta qiyaame Ilaahay hortiisii ayaa la horkeeni doonaa. Ilaahay wuxuu nebigu xadiis wuxuu ku yidhi maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof ma jiro ilaa Ilaahays baa la hadli doona, iyadoo afceliye u dhexeeya aanu jirin. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama. Wuxuu fiirinahayaa dhanka midigta ka ah buu fiirinahayaa, camalku hormarsada maa wax kala arki mahayo. Dhanka bidixda ka ah buu fiirinahayaa, camalku hormarsada maahana wax kala arki mahayo, waa camalkiisi baa u muuqanaya. Ilaahay marka yacni uu ka warramahayo, dad badan baa waxay moodahayaan waxay rabaan hadday inta iska aaminaan, afkaarta rabaan oo kale hadday inta xambaaraan, dadkay rabaan hadday gaalaysiiyaan, dhiiggay rabaan hadday bannaystaan oo ay daadiyaan, hadhow muxuu ahaa fakerkaa isagu yacni uu aaminsanaa ama ciddii bartay qiyaamo inay difaacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinta qiyaamo waxaa weeye waa maalinta naf walba ay imaanayso iyadoo nafteeda difaacaysa. Adigaa lagaa rabaa inaa isdifaacda. Waa wa tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Naf walbana waxaa loo oofinahayaa wixii iyadoo ay shaqaysatay Iyadoo aan laga xaqdaraysanayn waa. Hadhow qiyaamo ma imaan doonto haddii fakar wadaad intaad ku raacday aad islaamka mucdamkiisa ku gaalaysiiso waag, ama aad wadaad ku difaacdo fakar baadila asagu uu sameeyey ama wax uu sameeyey. Hadhow sheikh fulaan baan ka maqlay iyo ilaahuw sheikh fulaan ha la weydiiyo iyo kitaab hebel baan anugu ku arkay oo kale. Ilaahay kitaab dad qoreen iyo sheikh fulaan ilaahay midna ma yaqaano waag. Ilaahay waxa xaqaaya isagu uu soo dejiyey oo xaq ahaan asagu yacni uu arkay ayuu yaqaanaa waag. Wadaadkaa wax qorahayaay waxa ilaahay uu soo dejiyey ha qoro, ama hadduu raba afkaartiisa ha qoree, laakiin ilaahay afkaartiisu haddaanay waafaqsanayn wixii ilaahay uu soo dejiyey ilaahay ma yaqaano. Marka cid ku difaacaysaa ma jirto. Marka ilaahay hortiisa aad taagan tahay qof kale hallow. Dad badan baa waxaad arkaysaa dadka dhiiggiisa waxay ku bannaystaan, iska dhaaf wadaaddo hore, kuwo nooloo hadda jooga oo kale. Ha, wuxuu leeyahay sheekh fulaan baa ii fidyooday waag inaan dadka laayo oo dhiigooda aan daadiyo oo kale. Sheekh fulaankaasi hadhow berri kuma difaaci doono waag. Ilaahu sheekh fulaan hala weydiiyana lagama yeeri doono waag. Marka hadda muxaadaraadkan caawa hadda aan gelayno iyo habeenno kaloo soo socdaay waa muxaadaraad hordhac ah wey. Muxaadaraadkaasi marka hordhac bay noqonahayaan, dabadeed baan marka waxaan u gudbi doonaa hordhacaasi marka hordhacaasi yacni muxuu ahaa uu dhammaado waxyaalihii arrimahani marka ay ka bilowdeen waa. Awalan hadda marka waxaan ka hadlaynaa wadaadkan Ibnu Taymiye la yidhaahdo oo ay isku dayaan qolooyinkan wahaabiyadaahi haddiiba lasoo qaado wax khaladoo marka uu sameeyey inay difaacaan ay isku dayaan. Wadaadka marka Ibnu Taymiye waxaa lagu yaqaanaa isburin baa lagu yaqaanaa. Qofkii kutubihiisa fiiriyaa tanaaqudaad fara badan buu ku arkaya. Waxaa lagu yaqaanaa waxa kan la yidhaahda talawunka, ismidabayn baa lagu yaqaanaa. Hadba weji horle ayuu la soo baxaa. Sababta marka arrintaas keentaana waa laba waxyaalood. Mid waxa weeye aaraa iskhilaafsan oo markii hore fakar uu qabay uu iska bedelay waa ka. In badanoo waxaa ka midana waxa weeye asagoo shay qaba ayuu marka wuxuu sameeyaa inuu kutubihiisa ku qoro wax uu rabo waxa asagu uu qabo inuu markaa isku difaaca hadhow beri haddii waxaa lagu qabsado oo kale. Xataa arrimihiisaasi waagii la maxkamadaynayey wax badan baa la maxkamadeeyey oo qudaadii ay maxkamadeeyeen. Mararka doodaha uu galahayo qaarkood marka wuxuu odhan jiray shaygaa anigu sidaa ugama jeedina saasaan uga jeedaa oo kale ayuu odhan jiray. Mararka qaarkood wuxuu odhan jiray waa ka toobad keenay. Mararka qaarkood waa doodi jiray. Mararka qaarkood waa inkiri jiray. Waaya difaaca marka wahaabiyada iyo taymiyada laftigoodii ee asaga wakhtigiisii joogay oo kuwii aada u caashaqsanaa ayaguna marka ay difaacahayaan maxay marka yacni ku difaacaan oo kale? Waxay ku difaacaan waxaa weeye gaf asagu uu galay inay inkiraan oo marka ay awilaan. Haddii aysan afkaartaasi marka aanay ahayn mid ayagu ay cuskanahayaan ama ay rumaysan yihiin. Waqtiyada qaarkood waxay sameeyaan way inkiraan afkaartaas hadday rabaanba ha rumaysnaadeen, ma garat. Marka siyaabahaas waa ku difaacaanoo kayfiyaadka ay ku difaacaan bay ka mid tahay. Kayfiyaadka marka yacni ay ku difaacaan waxyaalo ka mida marka waa soo qaadan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo oo waa inoo soo socdaan. Ama haddaan xataa sii hormarino waana keeni doonaa haddii ilaahay yidhaahdee. Waxay ku difaacaan waxaa ka mid ah mathalan Ibnu Taymiya haddii masale uu qabo ay u arkaan masalada noocaas oo kale ah inaanay ku waafaqi karin, hadday rabaan baadicnaan ha ugu waafaqeen, in weliba la arko inay Ibnu Taymiye masale aanay ku waafaqani sidaan keeni doonnaa waa shibhal macduum weeye. Laakiin masalooyin waxaa jira aysan ku dhiiran karin inay yidhaahdaan waa ku raacsannahay. Taasoo kale marka waxay sameeyaan waxay raadiyaan Masaladaa masale ka soo horjeeda oo Ibnu Taymiya awal kutubihiisa mid ka mida uu ku qoray, midaasay ku difaacaan oo kale. Waa waxyaalaha ka mid ah, waana soo wadnaa haddeeda. Mathalan hadda waxaan mithaal ahaan usoo qaadan doonaa muxaadaraadkan caawan aan jeedinayna maahane kuwa ku xiga aan kusoo qaadan doonaa taymiyiintu sida yacni ay u difaaceen Ibnu Taymiya masalada ziyaarada markii la eego. Wadaadkan Ibnu Cabdilhaadi la yidhaahdo kitaabkiisaan Assaarimulmunki lagu tilmaamo fi raddi cala Subkiyi, Imaamu Subki buu ku radinayay. Wadaadkaasi marka Subki wuxuu aada ugula doodaa oo uu yidhaahdaa Ibnu Taymiye Nebi Moxamed qabrigiisa in la ziyaarto ma diidanayn buu yidhaahdaa. Ee waxa uu diidan yahay waxa weeye in loo safruu diidanaa. Wuxuu diidan yahay waa ziyaarooyinka shirkiyaadka iyo bidciyaadka ah oo ayagu ay u yaqaaneenoo ziyaarooyinka tawasulaadku la socdaan iyo kuwa tabarukaadku la socdaan oo kale waa kuwa. Waxaa marka la yaab leh kitaabkaas oo uu ku weerarahayo Subki uu ku weerarahayo, intuu marka soo qaado hadal Ibnu Taymiya uu qabay oo ah nebiga qabrigiisa in la ziyaaranahayo, ayuu haddana wuxuu ka soo guurinahayaa kutubihiisa hadalla ciiddaa ka badan oo Ibnu Taymiya uu ku sheegahayo bataatanba Nebi Maxamed qabrigiisa inaan la ziyaaran karin. Ama safar ku imow haddaa rabta Madiine joog, oo markaa uu leeyahay suurtagal ma aha, ha qol buu ku jiraa, mashruuc ma ahana, wax la jideeyey ma aha, waa ka ma garad waxyaalo badan. Waxaas waa waxyaalahan soo bandhigi doono. Marka waxaa la yaabkaa asagoo intaa soo guurinahaya ayuu haddana dood daawadaa oo wuxuu leeyahay Ibnu Taymiye ma diidanay nebiga qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam in la ziyaarto. Wax la yaab la wey. Ibnu Kathiir laftigiisu markuu masaladan ziyaarada uu ka hadlahayey wuxuu yidhi Ibnu Taymiye nebiga qabrigiisa oo kale iyo qubuurta ambiyada in la ziyaarto ma diidanayn buu yidhi. Waa qabriga laftigiisa ziyaarta asalkeeda ma diidanayn. Weliba waa soo qaada wuxuu see buu u diidi karaa, nebigu wuxuu yidhi qubuurtuu ziyaartay. Marka labadaba warkooda waa soo guurin doonaa oo muxaadaraadka dambey ku imaan doonaa, laakiin labadoodu waa kala duwan yihiinoo Ibnu Kathiir sida wadaadkan oo kale xaalkiisu sidaasoo kale ma ahayn. Weliba waxyaalo badanoo uu qabay Ibnu Taymiya kuma uusan raacsanay, dadka jeclowlowbu ka mid ahaa asaga. Marka waxaa dhici kardha ilaa Ibnu Taymiya inuu safarka diidahayo warka in badan uu meelo badan ku qoray waa noocaa weye, laakiin fakarkaa kana uga hooseeyey markuu diidahay. Marka waxay u dhowdaa inaanu arag fakarkiisaasoo kale inuusan arag. Arrimahaas laftigeedana hadhow markaan gaarno ayaan muxuu ahaa waxaan ka warrami doonaa wadaadadan Ibnu Taymiye jeclaa oo kale iyo ma waxay ahaadeen rag kutubihiisoo dhan yacni mudaalaceeya oo asagaaba shiikhu ahaa asaga ag fadhiyeen, mase niman bacdul awqaad oo kale ay kulmaan oo majaalista cilmiga iyo sidii muxaadaraadka oo kale iyo soo xaadiroo yimaada. Qolooyinkan wahaabiyada waxaad arkaysaa nafta waxay isaga qaadahayaan siday Ibnu Taymiye u difaaci lahaayeen, xataa haddii Ibnu Taymiya uu khilaafo adilo qadciye ah oo kitaab iyo sunno ah iyo ijmaac ah iyo adilo xataa caqliye ah, masaa-isha qaarkeeda culummadu ay ku gaalaysiiyeen. Masaa'il waxaa jira culummadu ay ku gaalaysiiyeen, uu ka mid ahaa wadaadkani ninka uu soo qaaday Calaa-ulbukhaari. Waa masaa-ishaasi waa masaa'il adiladii qadciyada ahayd toos u khilaafaysa. Waxaana xaqiiqo ah axadaan Ibnu Taymiye ahayn hadduu masaa-ishaa qabi lahaa kumanaan jeer wahaabiyadu inay gaalaysiin lahaayeen. Asagase laga taaban mahayo sidiisa, xataa kii aan ku waafaqsanay shib buu odhanahaya markuu u yaraado. Inta badanna waxayba isku dayaan oo kale inay qaylqayliyaanoo ayagoo wax ay difaaci karaan aanay ahayn. Haddii aad ula timaado nimankaas atbaacdaas Ibnu Taymiye ah adilo oo kitaabka iyo sunnada saxiixada ah, masaa-isha kale in badan la isku khilaafo Oo ay ka mid tahay saddexda tawxiid oo Ibnu Taymiye waxa uu ka ratibay, hata hadda kahor muxaadaro maraan dheereen aan ka jeediyey, waxa uu ka ratibay oo tawasulaadka anwaacdooda marka inuu diido, qaarna calal aqal markuu ugu yaraado waa dalaala uu yidhaahdo, qaarna waa gaalnimo iyo waa shirki uu yidhaahdo. Iyo haddii iyo ta'wiilka markii sifaadka la eego, haddaad u keenta adilo duminaysa waxaa Ibnu Taymiya uu dhisay, bataatan ba aqbali maayaan. Marka mararka qaarkood in badan qalbigaaga waxaa kugu soo dhacahaya kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimanka kan agtooda iyo afkaarta Ibnu Taymiya keebaa agtooda ku weyn. Sha'nigooda nimankaa waxaa ka mid ah fakarka Ibnu Taymiya uu qabaa agtooda muqadas buu ka yahay. Xataa haddii laga dhiga si naadir ah qaarkood arrintaas inaysan waafaqsanayn shib bay leeyihin. Inay yidhaahdaan waxaan uu ku khaldan yahay waa shibhal macduum wey, aad bay naadir u tahay. Waa sheegi doonaa andaru min annaadir inay tahay, dadka qaarkood baan soo qaadi doonaa. Haddii fakarkaas kitaab iyo sunna uu ka yimaado, wuxuu isku dayahayaa sidii kitaabka macnahaas dalaalada uu tusinhayo inuu inkiri lahaa, wuxuu isku dayahayaa sunnadaas siduu u raadin lahaa bal wax uu ku daciifiyo. Waa waxaad arkaysaa adilo dad xufaada ay daciifiyeen in qaarkood isku dayeen waxyaalo khiyaana inay inta sameeyaanoo xataa culimmadu ay ku radiyeen oo lasoo bandhigay khiyaanadoodii. Waa marka qofka sidaa samaynahaya oo daliil cad saa uga wareegeysanahaya, wuxuuna u samaynahayaa ay tahay wadaad fakarkiisa uu cabsan yahay, qofkaa marka maxaa la odhan karaa? Kitaabka iyo sunnada uu sheeganahayo keebaa agtiisa ku miisaan badan? Ma wadaadkanuu cabsan yahaa ku miisaan badan mase kitaabka iyo sunnadaa ku miisaan badan? Wahaabiyadu a'immadooda waxay ula dhaqmaan sidii inay macsuumeen yihiin oo kale ula dhaqmaan, sida Ibnu Taymiye, Ibnulqayim, ina Cabdilwahaab. Inkastoo haddii la eego aanay caqiidaysnayn fikriyan markii la eego ama nadariyan inay macsuumeen yihiin, oo way og yihiin inay bashar yihiin oo aanay macsuumeyn ahayn, laakiin camaliyan waxay ula dhaqmahayaan sidii inay macsuumeen yihiin oo kale. Marka inaad tidhaahdo wadaadka anigu ma caqiidaysin inuu macsuum yahay, laakiin khalad kasta uu galo aadan ogolayn inuu khada geli kara waaka oo lagu radin kara lana caddayn karo. Waxyaalaha la yaab kale marka markii qofku sidaasoo kale marka uu yahay oo weliba diyaaru u yahay wax kastoo gafa oo raggaasi ay galeen inuu difaaco, calal aqalla inuu aamuso, inuu yidhaahdo anigu inay macsuum yihiin ma caqiidaysini, maxay faa'iidaayo marka ay leedahay? Waa maxay dhaqan ahaan buu wuxuu aaminsan yahay siduu u dhaqmahayaa, macnaheedu waa inay macsuum yihiin buu ula dhaqmahaya. Waxaa weliba arrintaa dheer oo wax lala yaabo ah, Ibnu Taymiyaha ay saa u cabsan yihiin ma qaba Nebi Maxamed inuu macsuum yahay, Nebi Maxamed inuu dembi ka dhici karuu qabaa. Weliba waxaan keeni doonaa markaan gaarno asagoo inta soo qaata aayaddii ahayd liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara wayahdiyaka siraatan mustaqiiman, ishaarahaya Nebi Moxamed oo aayaddaasi ay soo degtay aakhiru cumrigiisii, weli in la leeyahay waa lagu hanuuninhayaayo waddadii hanuunka inaanu si toosa u qabsan. Waaka waa soo bandhigi doonaa, weliba kitaabka uu ku yiriyo raqamka laftigiisa ayaan soo qaadi doonaa iyo waxyaalo kaleba. Waaka bal macnaha aayadda uu ku fasirahayo culammaduna marka way ka hadleen, inkastoo aan cisbada weliba ku talagalnay inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa muxaadaraad gaara inaan ka jeedino. Marka waa la yaab qof axadkii Ilaahay ambiyadiisa ugu weynaa, ayadoo weliba adilada cismada tusinaysaay ay adilo qadciya ay yihiin, Keligii weliba ma uusan qabin arrinta noocaas oo kale ah. Dad xataa ahlu sunnaha laftigooda ka mid ah oo qaba way jiraan, sakaa'ir way ka dhici kardhaa aan markaa khisa ku sugnayno, waana marka lagu baraarujina wax noocaas oo kalea qabaa way jiraan, ma garad. Laakiin hadda asagii sidaa qabay inuu adiga agtaada macsuum ka noqdo, soo wax cajiiba ma oo sidii inuu macsuum yahoo kale haddii la yidhaahdo khadda aasuu sameeyey, aad damacdo muxuuha inaad ku difaacdo wax kale, inaad ku difaacdo oo kale. Difaacaas hadda muxuu ahaa ay samaynahayeen, bal hadda warkan dambuu hadda geli doonaa. Qofka hadda Ibnu Taymiya naqdiya oo wahaabiyada ka mid ihi shibhulmacduum weye, wa andaru min annaadir, waa wax aan jirin oo kale ayuu la mid yahay, wax naadira waa kasii naadirsan yahay. Haddii xataa yacni ay damcaan, waana naadir qaarkood inay Ibnu Taymiya naqdiyaan, waxay ku naqdinayaan hadal daciif ah oo ay la socoto weynayn, ay la socoto muxuu ahaa ammaan, ay la socoto cabsi, oo marka aad moodayso madaxa in bisoolad looga hayo. Dadka noocaa isticmaalay waxaa ka mid ah Albani baa ka mid ah. Mararka uu ku radinahayuu diidanaa masaladan uu qaba alcaalamu qadiimun binnaw. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa weligiiba Ilaahay inuu makhluuq heliyey buu qabaa. Haddana shayga xaadidka Ilaah baa ubay buu odhanaya, weligiina makhluuq baa la jiray buu odhanaya, isagoo taa hadda Ilaahay awaliyadiisii iyo bad'igii khalqiga iyo waxaasoo dhanba ku inkiray. Middan kale oo ah asagu inuu qabo naarta gaaladu inay ka soo bixi doonaan oo naartae sha'nigeedu uu dhammaan doono, uu ka soo guurinahayay Ibnulqayim intuu noolaa lafsigeeda, Subki lafsigiisu uu ku radiyey, culummo kale ay ku radiyeen, ayadana asagoo ku khilaafsan. Haddaad aragta wadaadkaasi cudurdaar inuu u sameeyo hadalka yacni daciifka ee dabacsan, hadda siyaabahaas marka waxay u yeelahayaan nin ayaga ahi haddiiba uu isku dayo inuu Ibnu Taymiye ku dhiirado, hadda wuxuu og yahay madaxnimadiisa inuu waayahayo, hal marna in darishada laga tuurahayo ayuu og yahay. Waa sidaas, waa laba taabtaan dhaqankaa. Marka haddaad fiiriso waa dhaqan culummada islaamku aanay ku dhaqmi jirin wey. Ahlu Sunna Waljamaaca kuma dhaqmaan. Waxaad arkaysaa hadda madaahibta la saarsanahayo inteebaa madhabka gudihiisii Shaafici masalooyin uu qabay, ama ha noqoto cilmigan usuulu fiqiga la yidhaha ama fiqiga laftiisa ha noqotay, ay ku khilaafeen. Asxaabul madhabkoodii baa khilaafahaya. Waxaad arkaysaa wadaad aabbihii radinaya. Hadda Taajuddiin Asubki kitaabkiisaan usuulu fiqiga oo kale mararka qaarkood waa ka odhanhaya khilaafan lilimaami alwaalidi, anoo masaladan ku khilaafsan imaamkii aniga i dhalay. Imaamulxaramayn baa wuxuu radinayaa aabbihiis oo Juwayni ahaa, ma garat. Imaamu Nawawi waxaad arkaysaa raggii ka horreeyey oo markaa shaaficiyadaha hadaluu ku khilaafsan, wuxuu leeyahay hadalkaani waa baatil, waa qalad buu leeyahay. Xataa majmuuca wuxuu ku soo qaadaa nin ka mid ahaa raggii Shaafici fiqiga ka dhegaystay, weliba intii Baqdaad uu joogay, ayuu wuxuu leeyahay adilada masaa-ishaas shaaficiyada uu ku khilaafay uu u daliilsanahayo, shaaficiyadu kuway daliilsadaan way ka xoog badan tahay buu leeyahay. Waa asagii hadde ninkii dhammaayo murajax ahaayo shaaficiyada ka mid ahaayo. Xataa wuxuu leeyahay ikhtiyaaraad khaarij almadhab ah buu leeyahay oo kutubihiisa uu ku qoro. Madhabku waa naqli, wuu sheegahaya, wuu soo guurinaya, lakiin aniga wuxuu leeyahay saanay masaladu ila tahay oo kale, magara. Rag badan baa lahaa, Taqyudiin Asubki ka mid weeye. Risaalo dhan buu wuxuu ku alifay qofka yacni ma'muumka ahi haddii asagoo rukuucahaya imaamka uu ku gaaro ragcada inaanu haleelayn. Shaaficiyadu sida hadda ay qabto agteeda muctamadka ahna waa sidaa, adilana way u daliilsadaan. Rag badan baa noocaas ahoo raggii axaadiista iyo yaqaanay iyo bahalkii muxuu ahaa fiqiga. Xataa qaar waxaa jira axaadiista qaarkood aan sidaa ugu horhoreynin oo fuqaha waaweyn ahaa oo kuwa asxaabul wujuuhda ah oo markaa waxyaalaha qaarkood khilaafa, Markii oo ku raaca madaahibta kale laftigeeda. Dadka marka yacni madaahibta iyo caqaa'idaas muslimiintu ay u badan tahay qabaa laguma barbaariyo adinka a'immadiinna, adinka a'immadiinna ayaa 100% xaq ah, laakiin waxa idinka soo haray waa baatil. Nin waxaa jira waagii dambe talaamiidda hadda ka horna aan muxaadara ku soo qaaday, Shaafici ka mid ahaa ee Dahabi uu soo qaado, weliba tarjamada Imaamu Shaafici uu ku soo qaado. Marka waxaa laga yaabaa midnaa markaa waa markii ugu horreyso midnaa isbarbarahay, ninkuna waa nin muxadith uu ahaa. Masalay ku doodeen, markay ku doodeen kabacdi bay is arkeen. Marka wuxuu yidhi, ma waanay, wuxuu yidhi, wanaagsanayn an nakuuna ikhwaanan wa in lam nattafiq fii mas'alatin waaxida, inaan walaala noqonno yaananba isku waafaqin hal masalana. Dadka marka waxay ku barbaariyeen hadda dadka asxaabulmadhabka ahi qof walba wuxuu caqiidaysan yahay madhabka kan yacni muxuu ahaa kiisa maahana madaahibta kale inay ahlu xaq yihiin. Annagu hadda shaaficiyaan nahay, waxaan qabnaa madhabka xanaabiladu inuu xaq yahay, waxaan qabnaa kan xanafiyadu inuu xaq yahay, waxaan qabnaa kan maalikiyadu inuu xaq yahay baan qabnaa. Waxaan qabnaa culummadii kaloo ayaguna mujtahidiinta ahaa haddii la rababayaanba la diiwaanayn kutubahoodii, yacni ijtihaadaadkoodii, wixii ayagu ay qabeen inay xaq yihiin baan qabnaa. Yaa marka dadka sidaa baray? Waxaa baray waxa weeye waa ayaga, iyagu ma aanay barinin. Wax alla waxa anugu yacni aan qabo 100% waa xaq, waxaa kayrkay qabaana 100% waa baatil. Dadka marka dhaqamadan leh waa dad noocaa la baray weeye. Ayaga iyo culimmadoodu waxay aaminsan yihiin baa 100% xaq ah, waxa dadka kale ay aaminsan yihiin 100% waxa weeye waa baatil. Marka siday ku difaacayeen waataan soo sheego, matala ay ka mid tahay hadduu xataa gaf weyn galay aysan ku waafaqsanayn oo kale hadal horoo kaas khilaafsan inay raadiyaan. Waaka waxaa mathalan ka mida oo kale hadduu ahlu beytka ku gafo waaka, ama saxaabada qaarkood uu ku gafo oo hadalkooda uu ku ihaaneeyo, hadalkiisa uu ku ihaaneeyo, maxay markaa baarahayaan? Waxay baarahayaan hadal uu marku ammaanay. Waa khiyaanada ay sameeyaan wey. Waxaan keeni doonaa oo muxaadaraadka ku imaan doona hadallo aad u fara badan oo Cali binu Abi Daalib uu ku ihaaneynayo Ibnu Taymiya. Ammaanta ay leeyihiin Cali buu ammaanay, marka xataa uu ihaaneynahayo marar badan ku dhex ammaanaa. Arrimaha noocaasoo kalea marka waa arrimaha Soomaalidu ay yidhaahdaan afgubaadsiya boorosqaris bay yidhahdaan. Af buuxa waxaan ku leeyahay oo aan caawa ka gabanayn soona qaadi doono, Ibnu Taymiye cid ka nabad gashay ma jidho. Ibnu Taymiye cid ka nabad gashay ma jidho. Ibnu Taymiya aalubeyt kama nabadgelin, saxaabada qaarkood kama nabadgelin, Nebi Muxamed kama nabadgelin. Kutubihiisa waxaa ku qoran hadalla nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmahayo ixtiraam darra, bal ihaana ay ku jidho. Waana soo bandhigi doonnaa annagoo kutubihiisa ka soo guurin doonna, raqamka iyo jusga iyo intoo dhanba sheegi doonna. Waa bal Ibnu Taymiye waxaan ka nabadgelin Ilaahay khaaliq ahay asaga uumay hadal gaf ah oo qofkii arkaay markii loo soo bandhiga uu arkaayo hadalkaasi hadal gafa inuu yahay, kii isana tiraha isagaa yaqaan, oo gaf maanta annagu aanan samaynayn, ma garat, oo laga yaabo ummaddaa Ilaahay cid kastaba ha ahaadeene cid ku dhiiran lahay ay yar ah, isagoo Ilaahay xaggiisa saa ka odhanaya. Waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Dariiqadan marka hadda aan sheegayno oo Ibnu Taymiye ay ku difaacaan, isaga laftigiisa ayaa isticmaala oo shay kastoo kutubihiisa uu ku qoro oo culummada uu ku khilaafo ama jumhuurtoodii, waxaad arkaysaa shaygaa shay aan ahayn isagoo kutubihiisa ku qorahaya si uu isugu difaaca hadduu u baahdo. Awqaadda qaarkoodna arrimahaasoo kale fakar iskhilaafsan bay noqdaan, waak oo fakar markii hore asagu uu watay dabeedna markaa uu ka noqday.
Taasina marka waxay noqotaa hadallada noocaas oo kale ah oo uu isku difaacaya ama afkaar iskhilaafsan wadday marka u noqotaa asaga hadhow ay ku difaacaan. Markaa laftigeeda uu noolaa ayuu wuxuu lahaa taageerayaal mitiduu lahaa. Waaka weliba ninkii aada u jeclaa oo la odhan jiray Dahabi, naseexa uu u diray, naseexadaasi muxaadaraadkan soo qaadi doonay geeska geli doontaa. Markaan akhrinana sida nafla caariga oo ay damceen inay u inkaraan wahaabiyadana waa ka hadli doonaa. Hadallada ay yidhaahdaan oo dhan waa ognah. Wahaabiye dhan oo muxuu ahaa qiratay oo yidhi risaaladaa laba inkiri kara waa sax. Wuxuu xataa ku sheegayaa asxaabtiisa inay ka mid ahaayeen kuwo fajara ah oo fasaqa ah oo kadaba ah, faajiriin, faasiqiin, beenlowyaal ah inay ka mid ahaayeen. Waxyaalo tusinahaya kuwaas kadabada ah, waxyaalo asaga ay ula imaan jireen laftigiisa oo uu ka rumaysan jirayna muxaadaraad soo socdaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leeyahay, laga bilaabo markaan arrimo diineed bilaabay, anoo yar baan arrinta diinta iyo cilmiga barashadiisa bilaabay. 11 sano ayaan jiray markaan bilaabay. 2 sano lama gaarinin, ma aanan gaarin markaan awooday xataa kitaabaan la ii akhrin inaan mudaalacayn karo. Intaas kutubaan kusoo dhex jiray, wax badan baan baxfinhay. Caalim sunna u nisbo sheegta oo Ibnu Taymiye ka gaf badan oo ka tanaaqud badan oo ka xadgudub badan ma aanan arag. Anuu shacaya ka hadli maayo, waana wax waadixa. Muxaadaraadka aan jeedin doonaa muxaadaraad badan oo aada u dheer bay noqon doonaa, magarad. Waxaanan u samaynahayaa caaday ka dhigteen haddii wax khadda uu leeyahay lasoo qaado, meeshay ka fiirsan lahaayeen ay odhan lahaayeen war bal waxa kan iska hubiya, war dhibaatadaani meeshee bay ka timid, inay inta issoo mutuxaan asaaliibta hadda aan ka hadlahayo, iskaba dhaaf kuwa hadda jooga ee kuwii xataa ku waktiga ahaa ayaa kayfkaas ku difaacahaya oo kale. Marka bal waxaan rabnaa inaan arrimahaas soo bandhigno. Danta annagu aan ka leenahay waxaa weeye, Ibnu Taymiye anigu xarash gaara uma hayo. Xarashka anigu aan u hayaa waxaa weeye xadgudubkaas dadka muslimkaa uu ku xadgudbahayay iyo afkaartiisaasoo ah afkaartaa waagii hore dhowr boqoloo sano wayba iska baaba'dee. Markii Maxamed ibnu Cabdilwahaab la yidhaahdaa uu yimid uu soo nooleeyey, dabadeedna markay batroolkii heleen ay aada iyo aada u faafiyeen, siiba 40kii sano 50kii sano u dambeysay ay aada usii faafiyeen, waa mar walbana ay aqaliyad yihiin. Wadaadkaa marka asagoo sidaa aan sheegahaya ah khadi'iisa iyo tanaaqudkiisa iyo tajaawuskiisa, haddana wahaabiyadan taymiyadaahi waxay ku xadgudbeen fakarkiisoo dhanba inay qaataan, inay dahiraan, inay aada iyo aada u weyneeyaan, inay culummadoo dhan ka hormariyaan, xataa saxaaba, taabiciin, taabicu taabiciin, a'immada afarta, salaf iyo khalaf. Way u sahlan tahay wahaabiyo inay yidhaahdaan saxaabi heli, saxaabi hebel masaladaas ku gafay, xataa hadduu rabo khulafaa uraashidiin ha ahaa. Taas galaas biyaa u cabbi mahayaan inay yidhahdaan masaladaa Cali baa ku gafay, ilaa isagaa sidoo kale yidhaahdeen moogta, masaladaa Abubakar baa ku gafay, masaladaa Cumar baa ku gafay. Waxay leeyiin waa bashar, waa gafi karaa. Laakiin sheekadu markay noqoto Ibnu Taymiya gafay, maxay noqonaysaa? Gafka laftigiisa inay ku raacaan oo difaacaan, markay u yaraadaanna inay shib yidhaahdaan. Bal bilaahi calaykum fiiri, nimankaasi Ibnu Taymiye kafad bay saareen. Kafadda miisaankooda haddaan ka hadalno, culummadii kaleoo dhanna waxay saareen kafad kalay saareen. Salaf iyo waxaa hadday rabaan ha waaweyneeye, inkastoo inta badan salafka ay sheegaanna markay wax daliishadaan masaa-ishan Culummada badankooda ay ku khilaafsan tahay, qolooyinka xashawiyadaha iyo ayagana aan soo qaadan doonno insha Allahu tacaala. Kafadaas culummada kaloo saaran ay saareen kulligood waa madruux, ilaa wixii Ibnu Taymiya uu ku waafaqsan yahay ama aanu ku khilaafin maaha. U aaba yeeli mahayaan. Hadduu rabo taabici ha ahaado, xataa hadduu rabo saxaabi ha ahaado. Mar haddii ninka saxaabiga ahi waxa nebiga uu ka soo guuriyay iyo wax ijmaacoo ayagu ay ku kulansan yihiin aanay ahayn, ma garan, haddii Ibnu Taymiya uu ku khilaafo. Masalada hadda saddexda dalaaqa mid baa loo celinaya. Bukhaari waa ma qabo, Ibnu Taymiya kuma waafaqsana. Cumar ma qabo, kuma waafaqsana. Saxaabadii waktigaas hadalka uu soo jeedinaya kulli xadiidka ay daliilsadaanna culummadu way ka warqabeen, wayna ka jawaabeen, oo maa xadiid goor dambe yimid ma aha. Waayahay, marka hadda masaladaas si gaara uga hadli maayo. Hadda kahor muxaadaraan ka jeediyey, waana laga yaabaa muxaadaraad kaloo badan inaan marka jeediyo. Ayadoo sidaas ah, in badan waxaad arkaysaa markay dadka kale wax ka sheegayaan, waxay wahaabiyadu soo qaataan xadiid Cabdullaahi bnu Cabbaas nebiga uu ka wariyey. Xadiidkaasna Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa wariyey, oo ahaa: iyaakum waalghuluwa fi ddiini fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Iska jira diinta inaad ku xadgudubtaan, iska jira. Dadkii adinka idinka horreeya waxaa halaajiyey diinta inay ku xadgudbaan. Dadkan ayaga ka soo horjeedee guluw bay ku jiraan bay yidhaahdaan, xataa haddii culimmadooda la eego. Ayaguna waxay sameeyaan ashadda alguluwi fi Ibni Taymiya, guluw midka ugu daran. Ibnu Taymiya dheh, Maxamed Cabdilwahaab dheh, muxuu ahaa Ibnu Qayim dheh. Mid waxaan arkahayey kitaab ku qoray oo qolooyinka hadda kitaabka waan hayaa, wuxuu ka mid ahaa raggii Shucaybul Arnaa'uud muxuu ahaa xerta u ahaa ninkaas. Mar kitaabka wuxuu ku qorhayaa rag badan oo ruwaad ah oo Albaani uu yidhi lama yaqaan ama ma aqaano oo macruuf uu qorhaya. Ayuu Albaaniga axaadiis ay cuskadaan, waxaana la ogyahay Albaani inuusan hal qof oo xadiid ka dhegaystay inaanu jirin, laa riwaaya walaa diraaye. Laakiin nin mutaalica uu ahaayo maktabadan daahiriyada oo intuu gala saacaduu samayn jirayo, laakiin nin wuxuu ahaa juhdi badan oo waxa la 10 saac buu ku bixin jiray oo kaamira. Ragga culamada waxaa yaqaan ninkii 10 saac waxaa ku bixiyaa kutubo fara badan waa alifi lahaa. Juhdigaa moogtaa cajiiba, 10 saac nin yacni mar walbaba u hurhaya ma inuu kutubo mudaalaceeyo. Intee buu maalintii guuri karaa, bishii intee buu soo saari karaa, sanadkii intee buu soo saari karaa? Laakiin wamaca daalika ma ahayn nin xoogaa fiqiga dhegaysto, nin haddeer xataa funuuntan kale jaamacadahan ay ku faanaan laftigeeda nin ka soo baxay midna ma aha. Marka ninkaasu marka bacdamaa uu wadaadkaa naqdinahayo, wadaaddo badan oo hataa iyaga oo naqdiyey baa jiro oo ku khilaafay waxyaalahan uu tasxiixinayo ama uu daciifinahayo. Wuxuu yidhi mid baa waxaan idhi buu yidhi waxaas wuu ku gafay Albani. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi khada'ul albaniya sawaabun buu yidhi, gafka Albani waa sawaab buu yidhi. Haddii araba mar baan soo guurin doonaa kitaabka magaciisa iyo muxuu ahaa safxada laftigeeda, waa mid hadda anu aan hayo wey. Xataa gulugu saddexdaa keliya ma aha ee Ibnubaaz iyo Albani iyo Cuthaymiin iyo gulugaas waa ku sameeya. Weliba xilligii horeo Soomaaliya nimanku cusbaayeenoo ama xataa carabaha laftigoodo 70kii wixii ka dambeeyey 80kii iyo saddexdaasi Ibnu Taymiye kama dhicin. Hadda laftigeedana waxa weeye aad madaxaasay u saaran yihiinoo inay ku xadgudbaan. Waxaa hadda arkaysaa markay iskhilaafaan oo kale in badan waxay isku daliilsadaan bahalkii Ibnulbaaz wuxuu yidhi arrintaa, wuxuu ka yidhi Cuthaymiin, wuxuu yidhi Albani, wuxuu yidhi nimanka haddeer dhintay weeye. Waxaan u malaynayaa geerida midkii ugu horreeyey inuuba ahaa kii ugu horreeyey ninkii la oran jiray Ibnulbaaz. Marka anigu waa joogay Sacuudigaan joogay 99kii bay ahayd. Kuwan kalena marka 2000 mid baa ka dambeeyey, midna inuu 2000 ahaa baan umalaya. Marka waxba saasa saddexdooda geeridooda uma dhaxaynin. Waa ka Waxba uma dhaxaynin. Marka waxaa la heli karo waktiga xadayntiisa, laakiin waa garanahaya Ibnu Baas, hadda waa xusuusanahay, markii lagu tukanhayay baan ogaa. Marka haddaan markaas waxaan marka wallaahu subxaanahu wa tacaala intaas hadda waxaan ku dhammaynaynaa muxaadaradii koowaad baan ku dhammaynaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala midda labaad baan hadda u gudbaynaa.